Wasiir madaxa furan oo ah wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha, horena usoo ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, miyuu sixraday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay tahay sirta ninkani u qarsoon ee uu markasta ku beerjileecsado madaxweynaha dalka? Ninkani Xasan Sheekh ninkii ka horreeyey Farmaajo sidaan oo kale ayuu hoos joogay, waxa uuna ahaa wasiirada loogu jecel yahay ama wasiirada soo gala ee wasaaradda gaashaandhigga ayuu hogaaminayay 3dii sane ee Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo xukunka. Waxa uuna ahaa wasiirada ugu firfircoon ee madaxweynuhu si toos ay u kala warqaataan. Eedo badan iyo dhaleeceyn loo jeediyey waxaa suuragali weysay in xilkii wasiirnimo laga qaado. Ugu dambeynna Maraykanka oo xanaaqay islamarkaana diiday inuu ninkan la shaqeeyo ayaa sabab u noqotay in loo bedelo wasaarad kale, lagana qaado wasaaraddii. Ninkani waxa uu la kulmayaa Erdogan, wuxuu la kulmayaa wasiirka arrimaha dibadda iyo cid kastoo madax ka ah dalka Turkiga oo ay u suuragelin wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Maxay tahay sirta ninkan ku duwan? Muuqaalkan ayaan ku bidhaamin doonaa. Sidoo kale buuq xoogan oo ka taagan garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan oo ah garoonka Muqdisho, ahna garoonka Soomaaliya ugu caalimsan, islamarkaana ay isku haystaan saddex kooxood ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Xoogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya safarka madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku joogo dalka Turkiga, maxaa ku qarsoon? Maxay tahay ujeedada madaxweynuhu? Markab laga soo diray dalka Turkiga islamarkaana hub noociisa kala duwan waday oo weliba hub xoogan ah ayaa lagu qabtay dekedaha Boosaaso oo ay qabteen ciidamada Puntland. Markabkaasi oo lagu sheegay inuu ku socday ama ay lahayd dowladda federaalka Soomaaliya uuna ka yimid dalka Turkiga. Halkani waa Diiwaanka TV. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like saar, channelka subscribe soo dheh, lana wadaag saaxiibadaada. Aragtidaada qaybtii comment nagu wadaag oo ku aadan wasiir madaxa nafron miyuu sixra madaxweyne Xasan Maxamuud? Maxay tahay sirta ninkaani u qarsoon? Waa tahay, aynu ku bilownay. Buuq xoogan ayaa ka taagan garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan oo ah garoonka caalamiga ah ee Soomaaliya ee ku yaala magaalada Muqdisho. Hay-adda jinsiyadda iyo socdaalka iyo sidoo kale NISA iyo booliiska ayuu buuqaani u dhexeeyaa, waxaana laysku haystaa maamulka garoonka. Hay-adda socdaalku waa hay-adda amniga ka diiday in ay goobaha qaar gudaha u galaan. Goobahaasi waana goobaha gaarka ah oo ay madaxdu hay-addu waxa ay dadku u safraya ka waxaystaan ama ay ka yareystaan. Waxaa jiro meelaha qaar oo ay dadka garoonka maamulaya ama hay-adda socdaalka jinsiyadda dadka safraya ay ka waxaystaan, weli dadka lagu dhego ee loogu shakiya inay tahriibayaan. Weliba dhalinyarada Soomaaliyeed maalmihii u dambeeyey waxaa soo badanayay qof kastoo xitaa Hargeysa aadayay, dadka u dhashay Somaliland xataa in lacag laga qaado. Haddaad Hargeysa rabto waa inaad $150 lacag dhiibtaa oo ka madax bannaan tigidkaada, taa oo ah lacag baad ah oo ay qaadanayso hay-adda jinsiyadda iyo socdaalka. Waa tahay, sidoo kale qolooyinka amnigu waxay leeyihiin amniga guud anaga ayaa mas-uul ka ah, ciddii la celinayo ama ciddii la fasaxayo waa in anaga u madax banaana. Waxaa wararku ay sheegayaan in gabadh dhowaan uu magacaabay Mahad Salaad ee la yidhaahdo Xamdi Xasan ay garoonka isbaaro dhigatay, kadibna diyaaradii ay tagto ama diyaaradii lacag dhiibi weyso ay celiso, tay doontana ay fasaxdo. Waa tahay, haddaba marka qolooyinka amniga ayaga ayaa garoonka ku haysto. Booliiskan wuxuu leeyahay waa inaan mudnaanteena la siiyaa oo aan ogaanaa xogaha garoonka iyo meel kasta oo wax lacag ay ku baxayso ama mas-uuliyad amni lagu qaadanayo. Hay-addii NISAna waxay leedahay waa inaan doorkeena qaadana. Sidoo kale tii jinsiyadda iyo socdaalkan ayagana xafiiso ayay ka furteen garoonka Aadan Cabdulle oo qolo kasta waxa ay doonaysaa lacag gooni ah. Qodobkan ayna kaga gudubna intaasi. Wasiir madaxaana furan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha, sawirka aad arkaysaan asaga waay. Waxa uu ninkani si toosa ugu dhow yahay madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxaa lis lahaa markii laga qaaday wasaaradda gaashaandhigga waa la weyn doonaa, laakiinse ninkan weli saameyntiisu waa ay nooshahay. Dowladda Turkiga ninkani xubin muhiima ayuu u hayaa, weli way ku kalsoon yihiin, wayna aaminsan yihiin, kamana kaftamaan. Erdogan ayuu la kulmaa oo xitaa madaxweyne Xasan Maxamuud mararka qaar aysan u suuragelin inuu la kulmo. Taa waxa ay ku dhacday ayuu leeyahay ninkani madaxweynaha ayuu sixraday, waxbuu akhristay. Madaxweyne Xasan Sheekh kii ka horreeyey Farmaajo sidaan ayuu ninkani ula shaqeynayay. Horta waxbarashadiisu waxa uu kusoo qaatay wadanka Turkiga oo uu kaga baxay jaamacad, taa oo sababtay in loo magacaabo wasiirka cadaaladda uu xilliga dowladda federaalka Soomaaliya Farmaajo uu hogaaminayay loo magacaabo. Tan iyo markaasi waxa uu ku dhex jiraa ama uu ku milmay hay-adaha dowliga ah, weliba waxa uu ka agdhow yahay madaxweyne Xasan Maxamuud. Dhowaan asaga iyo madaxweyne Xasan Maxamuud sawir ay wada galeen ayaa madaxtooyada qaranku baahisay, islamarkaana lagu sheegay inay kulan kula qaadanayaan ninka la yidhahdo Erdogan, islamarkaana Turkiga ay baashaalayaan.
Waa tahay, dowladda maamulka Puntland waxa ay sheegeen in markab ay gacanta ku dhigeen, markabkaasi oo ay laheyd dowladda federaalk Soomaaliya, lagana soo diray dalka Turkiga. Waxaa saarnaa ayaa leeyahay hubka noociisa kala duwan, waxuuna ku wajahnaa magaalada Muqdisho. Waxaa la doonayay in ay qayb ka noqdaan hubkaasi la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana lagu taakuleeyo ciidamada ka dagaalamaya Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, laakiinse lama ogo wax kaloo meesha ku qarsoon. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ama madaxda Puntland iyo warbaahinta ayaa sheegay in markabkaasi ay qaniimo ahaan u qabsadeen oo aysan ka kaftamin, islamarkaana ay yihiin ay ayaga haystaan oo ay tahay tii ku dhacday ama ay heleen reer Caabudwaaq, ay ku heleen markab hub uu saaran yahay, hub laga soo beenguriye, laga keenay dhanka iyo Etoobiya, isla markaana loola dan lahaa in lasoo geliyo magaalada gobolka Banaadir amaba Shabeellada Dhexe loo soo waday, oo ay gacanta u gashay beesha Mariixaan ee degta Caabudwaaq, oo ugu dambeynta xitaa sababtay gacanka hadal inuu meesha ka dhasho. Aragtidaada qaybtii comment nagu wadaag, sidee u aragtaa in xilligani Puntland ay sheegato inay afduubatay markab u socday magaalada Muqdisho oo ay lahayd dowladda Soomaaliya, hub ka saarnaa, asal ahaanna uu ka yimid dalka Turkiga, oo ay dhahaan waa qaniimo noo timid oo Ilaahay nagu arsaaqinay dhahaan? Qaybta comment aragtidaada nagu wadaag. Weliba Puntland waxa ay u ceeqtaa dowladda federaalk Soomaaliya, mashaariic badanaa ka xaniban oo Muqdisho kaga xaniban, lacago badan ayaa ka xaniban, wax kastoo ay lahaayeen ayaa loo diiday oo uu ka hor istaagay madaxweyne Xasan Maxamuud. Hadda waxay taagan yihiin hubkan inoo yimid anaga ayaa dagaal ku jirnay, cid noogu mudanna ma jirto oo waan xareysanayna ay leeyihiin, oo waa kaydsanayna, waaba qaniimo arsaaqna soo doono tii beesha Mareexaan ay ku faa'iido kale ay tahay ayaa anaguna nahesh ay leeyihiin. Waa tahay, warbixinada kasoo baxay iyo faahfaahinada muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Like saar muuqaalka, channelkan subscribe soo dheh. Maalmahana aad ayaan asxaabteena ay noo saacidaan oo ay laagta noogu saaraan muuqaalada, sidoo kale channelka ay noo subscribe garayaan. Anagana xogaha degdega ah iyo sidoo kale warbixinada muhiimka ee qarsoon ayaan mar kastaba halkan kula wadaagnaa asxaabteena. Muuqaaladan xiga ayaan ku eegi doonaa warbixinada kasoo kordha xaalkaasi. Madaxweyne Xasan Maxamuud weli waxa uu wadaa safarkiisa dalxiiseed ee dalka Turkiga. Madaxtooyada Soomaaliya waxa ay wadaa maaweelo oo waxa ay dooneysaa in ay mashquuliso shacabka Soomaaliyeed oo ay ku mashquuliso waxyaabo markaasi madaxtooyada beedkeeda lasoo dhigayo. Saacadihii ugu dambeeyay warar qaar waxay sheegayeen in Xasan Sheikh oo markani Turkiga uu xaalado ganacsi iyo xaalad amni uu ku joogo ama xaalad caafimaad uu ku joogo, islamarkaana madaxweynuhu uu halkaasi lagu dabiibayo oo xanuun la soo dirsay aawiis. Laakiin wararka qaar ayaa been sheegay. Weliba Soomaalida qaarkood waxa ay baahinayaan in madaxweynuhu uu aaday dhanka iyo Jarmalka oo uu xaalad caafimaad u aaday, laakiinse waxaas hore waxay u muuqdaa been. Madaxweynuhu familkiisa ayuu waqti la qaadanaya, caruurtiisa magaalo xeebeed dalka Turkiga ku taala ayuuna waqti kula qaadanaya oo halkaasi u joogaa. Sida caadigana xaq ayuu leeyahay madaxweynaha inuu waqti fasax qaato, laakiinse waxay ahayd asagoo wadanka joogo inuu fasax wadanka dhexdiisa ku qaato, uu nasto maalmo, uu telefoonka darsado, uu jawiga dejiyo. Laakiinse xaaladda Soomaaliya hadday ku jirto ma yahay madaxweyne inuu fasax qaato u ogolaanayso. Dalka dagaalaa ka socda, maamul goboleeda la dhisaya, buuqa taagan, meel kasta xaalad ciriiriya ka jirta, ma tahay in madaxweyne xilligan uu fasax qaato? Aragtaada qaybtii comment nagu wadaag, kana mid noqo saaxiibada waxay kumaysan daawashadaada. Nabadgelyo.